Xafladdii qalinjabinta ee madrasadda Imaam Maalik oo ay maanta ka qalinjabiyeen 130 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladdaasi siyaasiyiin, culamaa udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Culammadii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa aabbaha diinta ee magaaladan Gaarisa, Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable, waxaana uu diiradda saaray arrimaha siyaasadda.
Muddo dheer yaa soo jirtay oo Kenya ay xor tahay. Muddadaa dheerna dad maamul qabta unbaa la dooranayey, dad maamul qabta unbaa la dooranayay. Diinta islaamka ah dadkii maamulka qabanayay waxay u tareen ma xusuusni aniga. Waad arkaysaan da'dayda, ma xusuusni. 60 sano iyo wax la jirayna yay Kenya xor tahay. Intaana dad unbaa inaga gelaya maamul haya, maamul hoose iyo maamul kore wuxuu noqdaba. Marka walaalayaal, waxay markaa ina tusaysaa inaynaan haba yaraatee wax ummadeenna anfaca aynaan fahmayn oonaan garanayn. Markii calamkii ninkii caddaan la dejiyey ee calamkii waddanka la saaray, aniga iyo dhowr culimoon ku jirno yaan konsolkii hore ee xabaalaha u dhowaa kaa keliyaa jiray markaa oo meela xaashi baan u qornay. Waxaan nidhi, war hadda dalkii wuu ballaaran doonaa, dadkii wuu badan doonaa, war dhul u qabtaa ay muxuu ahaaye, waxaanu idinka baryaynaa dhul inaad u qabataan muslimiinta haddaba lagu aaso. Ilaa yowmina haada meel la qabtay ma aanan maqal anugu. Marka walaalayaal, markaa waxay kutusaysaa iyadana sidoo kale xagga diintii maamulkahaas iyaga ah maamul wax u qabtay xagga diinteenna inayna jirin. Haddaba anugu ma ogi, ma ogi middaa iyada ah, ma ogi. Ninkan mudanaha ee ag fadhiya ka hor maya, ma xusuusni iyadaana. Laakiin markaan saa leeyahay, dad iskarkaloo raaciyada oo wax qabtay baa jira, sida Mahad Kunoo Rooble, madarsadan Salaam la yidhaah, intaas oo sano, qariib 10 sano ku dhow yuu mushaar siinayey haddii Ilaahay maayo. Marka taasoo kale way dhacdaa, laakiin maamul diin islaam wax gacanta u fidiya wax u qabtay anigu ma xusuusni. Hadday jiri weydo, Aadan baa ugu horreeyey nin saa yeela, maamul hayo oo xagga diinta tallaabo ka qaada, isagaa ugu horreeyey. Shantii sanees hore ee wiilka yar ahaa eesan maamulba soo marin, waad ogtihiin wuxuu falay wanaageeda. Sanadba sanad ka dambeeyuu ka sii daraayey, sanadba sanad ka sii dambeeyuu ka sii daraayey. Marka waxaad ogtihiin meeshan aan fadhino harka ee maxadka ah iyo madarsadan gabdhaha Khadiijo la yidhaah, lacagtii uu u keenay baabuurta ay ku gateen, 30 iyo intaas oo milyan oo Kenya shilin ah yuu soo gurayo keenay. Markaasuu u qaybiyey, kuwaana baas bay gateen, kuwaana baas bay gateen, lacag baa u soo hadhay, isagaa soo shaqeeyey lacagta iyada. Taa kuma ekaanine, intaas oo meelood oo dhistarigii Gaaris la dhihi jiray ka mida yuu saa u sameeyey. Markaa iyada ah waxay ina tusaysaa inuu yahay hogaamiye diineed. Aniga dhinaca adduunya shaqo kuma lihi, dhinaca adduunyaha ammaanteeda shaqo kuma lihi. Nin walaban wuxuu qabto amaa lagu yaa lagu ammaanaa ama lagu caayaa, taariikhda u qoran tahay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, ninka la yidhaaho Aadan Barre Ducaale hogaamiye diineed weeye, waana diin islaam. Baaraka allahu fiikum. Waktiga maanta la joogana waad xusuusan tihiin, ha la xusuusto, yaan la iloobin. Haddii Ilaahay nahay, yaan la iloobin arrintaa iyada.
Xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo marti sharif ka ahaa xafladdaasi, ayaa ugu baaqay bulshada in ay codkooda diinta ugu hiiliyaan.
Waad ogtihiin doorashaa soo socotaa. Doorashadaa wax kale haddaad samayn weyso, codkaada waa inaad ku difaacda diinta islaamka. Si badan baa ugu difaaci kartaa. Qof madax ah oo diinta wax u tari ayaad siin kartaa. Dowlad aada u malayn inay muslimiinta gumaadaysana waad ku ridi kartaa. Marka codkaaseeto waxaa la rabaa markaad ridaysa iska ridin, waa inaad tidhahdo, Ilaahay ow, codkan aan ridaayo ha noqda mid ummadda iyo diinta iyo dalka iyo masaakiinta wax u tar. Haddaa markaad ridayso duca ku dar, because waxaan joognaa waddan oo muslimiinta ay yihiin 30%, 35%, laakiin xoog ay ku leeyihiin Oy baarlamaan ka muuqdaan oo ay dowladda ka muuqdaan. Muslimiinta waddankan xoog bay ku leeyihiin dastuurka hataa waddanka. Xornimada xagga diinta, waddamo badan oo hataa muslimiinta xornimadaa ma haystaan. Waxaa naloo ogolaaday inaan arrinka dhaxalka, arrinka guurka, arrinka furista inaan lagu maamulo siday diinteenna ogoshahay. Dastuurka Kenya bay ku jirtaa. Marka doorashadana ha noqoto doorasho nabad ah, mid nabad oo muslimiinta. Waxaan waa hal maalin bay dhici, kii Ilaahay u qoro wuu heli. Marka ummadda in la kala geeyo ma fiicno. Waxaan rabnaa doorashada inay noqoto mid nabad ah, mid fiican ah, culummadana ay duceeyaan.
Dhanka kale, Mudane Ducaale ah ayaa waalidiinta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii loo ciribtiri lahaa mukhaadaraadka ku soo badanayo magaalada.
Weliba hadda magaalo intan bangi wuxuu u yaryahay, dacwadaa badata, madaarisaa badata, ma ogiye. Haddii culummada ay madaarista iyo dhalinyarada kudii hadda kun iyo dhowr lagu hayo Imaam Maalik haddii la hayni, mukhaadaraadka wuu sii badan lahaa. Laakiin waajib wuxuu saaran yahay waalidka. Waalidkii dhegaysanaya waajib baa ku saaran, dowladdana waajib baa saaran. Anigteeda waxaa wey inaan dowladda qaybta nabad suginta aan u sheego arrinkan lala dagaalo. Culummadana waxaa fiican inay iyadana maalinta khudbada masaajidyaha ay noqdaan arrinka laga hadlo. Sheekh Cabdirashiid, innaga hataa mas-uuliyaana saaran ummadda. Waxaad tujisiin maalintii shan jeer madama samaho ka masaajidyaha laga hadlo, masaajidyaha laga hadlo, ha laga la sheego arrimahan mukhaadaraadka, bangiga waxaan socdo ha laga hadlo. Arrimaha khatar bay ku yihiin, suu sheekha sheegay, khatar bay ku yihiin dhalinyaradan bulshadan soo korayso. Kuwan hadda dhalinyaradan macadka joogaan way fiican yihiin, laakiin kuwa waxaa jiraan macadka joogin. Shaqalaan waa dhalinyarada waddanka, shaqalaan baa ka jirta. Annaga kelima, weliba waa meel kasta. Bangi waxaa ka daran baryahan waxaa socdaan wiilal yar yar oo Soomaali oo mindi wataan, soo ma ogidin? Ha, oo hooyooyinka markay suuq ka soo baxaan galabtii mindi buu tus hooyadii, maamo hooyada lamid ah wuxuu ka qaadanayaa mobilkii iyo lacag yar ee wadatay. Marka arrimahaas hita waa arrimaha ay dowladda way la dagaalamaysaa, laakiin waxaasoo kale waxaa lagu bedeli karaa diinta iyo dacwada. Dhalinyarada masjidka tagaan jamcada iyo maalinyaha kale waa in laga hadlo oo khudbada muhiim la saaro khatarta ay leedahay mukhaadaraadka ee waddanka.